Cirraba waa kaa gacanta ku haya xisbigii Garxajis.
Caaqil Afra weli markayba xukunka ka degtay xisbigay doonaysa iyo taladay doonaysaa maxay tahay? 7 sanayba dalka soo xukumayeen. Sidaa haddaan ugu dhigno xitaa ta qabiilkay doonayaan.
Anaan kuu sharaxayay, dhegeysa haddaba. Ilaahu dadka naga reebin baa la yidhaha. Waa beelaha waaweyn ee 4.5 ka. Garxajis wuxuu ku dagaalamayaa mustaqbalka dambe, Habar Jeclana waxay ku dagaalamaysaa mustaqbalka dambe, Habar Walna waxay ku dagaalamaysaa mustaqbalka dambe. Haddaad adigu 30 sano habsaantay, dee beeluhu maalin walba waxbay u taagan yihiin oo nolol bay u taagan yihiin, wixiina way fahansan yihiin. Marka dadka adigoo kale, inagoo kale haynamood, inagu waynu habsaana, laakiin dadku han bay leeyihiin.
Xirsi Waay, okay, Xirsi ma cid baa musharaxnimada ku haysatay ayaad u malaynaysa? Waan kaaga baxay.
Maya. Ha.
Ku noqnoqonaysa su'aalaha.
Waayo Siiraan yaa mar fuulay, Muusena mar buu fuulay.
War only one question baan ku weydiinayaa, caaqil.
Cirra hadduu fuulay musharaxnimadu inay caddaato bay hayda. Khadar looma soo dhiibeen.
Ikaad janna ku anaa ku siinaya hadalka, anaa ku siinaya inuu jiro.
Haddii Khadar looma soo dhiibeen ee waxa caddaan lahayd saaka musharaxnimadii, muxuu ahaye, Xirsi, iyadoo weliba Habar Jeclo codina siisay. Maanta way caddaan lahayd, hadalba meesha kamay timaadeen, laakiin Khadar baa loo soo dhiibay, waxa la yidhi Cirra mar labaad noo sharaxa. Marka siyaasadda amaha maaha. Su'aal kale.
Waayo dhakaa siinaya dhakoy soo dhow, dhakaa siinaya.
Hadalkuna Rasaas maaha ee suga, qof walba iska suga, kale sug su'aasha adaa yar dalbo.
Ah, dhakoy sii daa, dhakoy sii daa, Dhakaan siinaya.
Qabo intaa. Haddii kale fawday noqonaysaa, maqaaxi waalan bay noqonaysaa.
Waayo aniga kantarool ku haya caaqilaa, wixii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Marka aniga igu hadle, sii daa dhakoy hadalka.
Hello. Horta Liibaan sidaa uu hadalka u sheegaya waa runtii, waxyaabo badan buu ogayay, wax badan buu xogagaal u yahay. Waxaan ku weydiinayaa maanta soo qoray.
Kratos. Marka haraagayga horta baleeg dee igu jira.
Hello. Maanta ninka Xinif la yidhaha wuxuu soo qoray Muuse Biixi Cabdi xukuumaddu waa inay xabsiga u taxaabto. Bejkiisa ayuu ku soo qoray. Ma kuu muuqataa inuu Xirsi Xaaji Cali Xasan Xinif ay isku xidhan yihiin oo la jahawareerinaya xisbiga Kulmiye?
Cirraba wuxuu ku yidhi waa nin hurdoon hadalka garanaynin, nin hurdana dalka lagu aamini maayo. Marka waa opinion, aragti nin ku kooban. Dadka ciyaala suuqa, jaadwalayaasha meelaha fadhiya iyo kirishbooyada, dee Cabdiraxmaanna waxbay kusoo yidhahdeen, Muuse waxbay kusoo yidhahdeen, horaa looga soconaya. Laakiin ammaanka dalkunbaa muhiima iyo maxay halisi ka dhalanaysaa. Su'aal kale yaa qabaa?
Meewan kaaga diga caaqila, qof kala soo qabso.
In yar, in yar soo laga horeeyaa.
Maye, ku soco. Waxaan rabay inaan ka horeeya, laakiin ku soco.
Waan islaamaya walaal. Qolku horta wuxuu u baahan yahay, Maxamedow caaqil, horta inaad meesha yara kala habayso. Dadkan saaran ee su'aalaha weydiiyey hoos u deji, dad cusub soo qabo si uu qolku u kala socdo. Inta kale qofka markuu qofka su'aal weydiinaya, inta kale ha dhegeystaan ha aamusan, yaan laga dhex gelin, si protocol u ahaato meesha. Horta Liibaan, waxbaan ku wada soconaa, waxaan ku wada soconaa waxa weeye inaanay maanta beesha Habar Jeclo dagaalamayn oyna Kulmiye ka dhex dagaalamayn. Cidda dagaalamaysaa waa Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro. Muhiimaddu waa in saa loo fahmo. Beel wax lagu idhaao cidi ku dagaalamaysaana maanta ma jirta. Ciddii xisbiga la soo baxday uunbaa muhiimaddu ay tahay.
Absolutely.
Dadku horta intaa ha fahmaan. Qofku markuu intaa fahmo wuxuu helayaa space uu ku fahmi karo maxaa berri dhici kara. Maanta dagaalka Habar Jeclo weli laisma gaarin, manuu bilaabin. Maxamed Kaahinna waa kelidii, Cabdiraxmaan Cirana dan buu ka dhex arkaya inuu Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal isla dhaco. Dantuna waa ta shanta sane ee beritoole soo socota ee inta imika taagan ma aha. Horta inta aynu isla fahano. Waa talabaad, caaqilka waxaan doonayaa inaan weydiiyo deegaamada Kulmiye loogu codeeyey oo dhammi maanta xisbigii Kulmiye way wada sugayaan, wayna wada hanqaltaagayaan. Muuse iyo Maxamed Kaahin maanta siyaasaddii qaaxoolojiga ee qoriisku dhiibku way bilaabantay, daaha dabadiisi way soo dhammaatay. Haddii maxkamaddu ay Maxamed Kaahin u xukunto, Cabdiraxmaan Cirana uu Maxamed Kaahin sidaa ku taageero, what's next? Maxaa ku xigi karaa?
Horta eeg, aan dangerka halkay ka timi aan idiin tilmaamo. Muuse wuxuu yidhi dadkii xisbigan taageersanaa in badan bay dulqaateen. The center of point qaraxii bay taagantahay baa soo socda weeye. Marka wax yar oo la dhayalsan karo maaha. Qaraxan kuu sheegayaana waxaa ka dhalan kara Aadan Ciise oo xisbigan doonayay halbowle buuralayay degan yihiin oo buurta Sheekh ninka laba qori la fuulaa, hadda laba qori oo wallaahi ah, gebiga dalkuu kala go'an yahay, xataa ciidan kori karaa ma jiro. Dhagaxa lagugu soo tuuraa ku dilaya, waa tabcadii caara fuul oo kale. Dhagaxa lagugu soo tuuraa dhacaya. Hadday ku darsanto inay habeennimo soo baxaan sidayadii oo aan weliba ogahay inay soo baxayaan oo ay halistay ile dadku waa iyabaa layidhi waa adigoo kale oo ay waddadaa iyo khayriyadaa ku soo dareeraan habeennimo, iyaduna waa danger.
Gabiilayoon madaxtooyadii ku oolin, waddadii halbowlahana ku oolin, ayaa mudaharaad ku baaqday 9:30 subaxnimo. 11-kii caaqilna waa la soo daayay, bookhna waa la deliyey, bankii Wajaalana dib baa looga gurtay. Maxaa intee ileeg bay markaa noqon kartaa cawaaqibka ka dhalan karaa beeldhan oo dahabkoodii iyo xoolahoodii iyo naftoodii iyo kuyuugoodii iyo cadceedday taagnaayeen ilaa Saaxil, ilaa Wajaale, ilaa dekadda Qoyan, ilaa Taqalalan, ilaa buuraha Sheekh kuyuuga ku soo jiray in aayar laga xukumo? Maxaa ka dhalan karaa haddii 11 caaqil wixii ka dhalanaya la garanayo? Waad garan kartaa mushkilad weyn baa ka dhalanaysa. Boorame Jibriil Yooniski baa kici kara, magaalada Hargeysa habeenkii mudaharaaddaa isxidhi kara, Berbera dekadii mudaharaad baa isxidhi kara, Sheekh Aadan Ciise baa qoryelo geli kara sida Ciisaho goriilo walo gaadhi tallaabsanaya, wallaahi inaanu jirayn. Magaalada Hargeysa gebigeedaba suuqa albaabadu isu laabaya, fawdaa dhalanaysa iyo qalalaase. Su'aal kale.
Caaqil, horta waan ku salaamayaa, caaqil.
Mid labaada raaciyo walaal, in yar raala, horta waa mid labaad baan raacinaya.
Horta iyarkaadii saaxiib, dee anaa kaa soo horreeyey saaxiib, ilaa caawa fiidkaan joogay. Caaqil, waan ku salaamayaa marka hore, adigii waxa weeye inanka qol kale, caaqilka qol kale, Caaqil Maxamed ba. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anigu nin Garxajisa baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay. Garxajis ilaa ka bari yaalla iyo ilaa ka galbeed yaalla iyo ka ilaa hawd yaalla, dee adaa caaqil u ahaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, meed ka wareejisay cumaamadda caaqilnimo oo waxa weeye saraad u dallacday, mise dee caaqil G36 ku kooban baa tahay? Caaqilka, su-aashaan ku weydiinaya, caaqil, waa taata koowaad, iga jawaab.
Maye, sideedda reer Sheekh Saxaaq iyo qaranka ayaan caaqilo ahay, waan dallacay. Tii Garxajis waani meel kugu hubsaday, adoo Cidageliya Habar Yoonis iyo Saxaaqa meel isugu keenay, $1 milyan ku maalgeliyey beesha, nin waxqabad badan oo ilaa Cirana ha noqoto, Faysalna ha noqote, taariikhda lasoo helaya Garxajis ma jirto. Laakiin dee ma gudbe miihi, galaaska uuladu lama fadhiyo. Marka maadaama tii Garxajisnimada ahayd meel saaray, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana nin ku filan baana iisoo ducee, adiguna waad ku jirtaa oo dee Sheekh Isxaaq baa tahay. Su'aal kale.
Waayahay caaqil, waayahay caaqil. Caawa waxaan ku wada fadhinaa anigoo laba nooc Xirsi Cismaan iyo nin Sacad Muuse oo Jibriil Abukore baan wada fadhinaa. Caaqil, waayahay, haddaba maadaama ay halkaa marayso, koley xaaladdu way sii adkaanaysaa un baan filayaa, waayo dee dalkii mucaaradaa ka jiray iyo maxaafida labadiiba. Caawa dadka ma iigu sheegi kartaa inaan anigu aan cumaamadii G36-ka aan caaqilnimadaan u qaadi karo halkii adigu aad ka dallacday, booskaad adigu ka dallacday?
Waa qaadi kartaa tii Garxajisnimada khaaska ahayd, laakiin ta Garxajis iyo Taysaaq baana isku hayo. Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankaba caaqil baanu ahay. Haddaad tii localka ay doonaysana dee hayarun iscalaama saar, shaqadana dhinac ka qabo. Su'aal kale.
Waaye, siida su-aal kale yaa qaba?
Waayahay caaqil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iikaadiya horta 550-kaa i daawanaya waxa weeye, anigaa caawa laga bilaabo caaqilkii G36-a. Ninkani waxa weeye wuu dallacay caaqilka, wuxuu u dallacay maxay tahay reesha Isxaaq oo dhan, sideedda reesha Isxaaq. Marka ha laygu kalsoonaado, cumaamadana haddii Alla ka dhiga ha laygu ilaaliyo. Maanta wixii laga bilaaba anaa guntanaya, anigaa idiin shaqaynaya, anigaa waxa weeye miyi iyo magaalo iyo waxa weeyaan meel alla iyo meel aad joogtaan.
Aan hore uga socono. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Siyaasadii
Haddaba waa mahadsan tahay walaal, in yar.
Siida.
Waay.
Waxaan doonayaa inaan su-aal kale Liibaan weydiiyo. Walaal, in yar halle hadal. Liibaano, waxaa jirtay horta Musabixi waktigii uu dalka xukumayey, Garxajis howlo badan baa soo kala gaadhay, jabhado. Walaal, muud yara gal, Nadiray, Nadiray, muud yara gal walaal. Inanta calanka Somaliland u saaran yahay, muud yara gal walaal, codkaas oo noqonaya. Waktigii uu Muuse Biixi xukunka hayey, Garxajis waxyaabo fara badan baa ayaa soo kala gaadhay. Waxaa kaloo Somaliland kale ay ka baratay inaan beel kursiga cid alle cid ka hortaagnaan kartaa aanay jirin. Muusena markii uu arkay in buurtii Gacan Libaax ay hawli ka bilaabantay oo sagaal askari ay ku dhinteen, wuxuu ogaaday inay intaa in ka badan soo socoto, gacantaanu ka taagay. Intii ay Somaliland dumi lahaydna wuxuu ka doorbiday in kursiga uu wareejiyo. Taa tu lamida maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa inuu Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal madaxa isku geliyo, caqabad weyne ka timaado. Intee in leeg buu beesha Subeer Awal xisbiga Kulmiye kasii hortaagnaan karaa bay kula tahay?
Waa maalmo kooban, saacado, 4 saacadood baa caaqaladii laga hortaagnaa Subeer Awal. Markii ay hadleen ee ay tilmaameen 9:30 in mudaharaad lagu baaqayo, dee waa tii la sii daayey. Marka waa saacado kooban. Hadday maxkamad dhacdo, saacado kooban gudaheed maxkamadda qaranka ayaa dib u hadlaysa, waxayna tilmaamaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu yahay garabka saxda ah ee xisbiga. Waana idinku dhaaranaya.
Dee wuxuu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa Gabiilay. Garxajisna inay waddadaas soo maraan way ku saxsanaayeen oo ay xaqooda ku raadiyaan. Habar Awal xaqoodii xisbiga inay ku raadisana way ku saxsanaanaysaa. Marka nin kastoo qaranka lex jeclo u leynaa waaqicuu soo noqonaya, qabiilu doonaba ha noqdee. Su-aal kale.
Waaye, sii daa su-aal kale ayaa qabaa.
Salaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow.
Waan dhow walaalo, waan salaamayaa ani dhammaantiin iyo caaqiliibaanba. Su-aashan qabaa walaal waxa weeyaan, anigu halkaad nagaga tagtay Liibaanow, anagu ka dadkii aad siyaasadda bartay aad qabiilnimada bartay baan ahaaye, halkaad bal noo hogaamisay?
Meel barwaaqa leh. Shalayna waxa weeye kuma khasaarin oo magacaagii waadii ku faanay. Maantana meelaan waxa weeye qaranka u dana oo innaga inoo dana oo deegaanadeena u dana oo beesheena u dana ayaynu u soconnaa. Dee waxa weeye waqtigeedana waa la sheegaya, waa too early. Aniguna aan hal mid idiin sheego. Waxaan ahay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo danaynaya nabadgelyada iyo wixii halis ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba in badan baa ku celisay dowladdii Muuse, dowladdii Muuse, dowladdii Muuse maamul goboleed dusheeda laguma dhisin. EVC iyo Soomaaliya dagaalka culus ismay haysanin. Magaalada Saylac iyo wadka jidkaasi ismuu xidhin iyo gobolka Salal iyo Awdal fawda kamay taagnayn. Dowladda Ciro waxa u badqabtoo qudhaatay gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer. Haddii Maroodi Jeex iyo Togdheer ay dhibtu soo gaadho oo ay beelahani degaan oo ay Burco degaan oo ay Saaxil degaan oo ay Hargeysa iyo Gabiiley degaan, yacni halis baa qarannimadii ku jirtaa. Shalay tole laakiin Muuse qaranka gebigiisaba u wadaayay. Meesha qudhaatana Macawisley baa fadhiday Laascaanood. Laakiin maanta dowladda Ciro very dangerous, halis bay ku jirtaa. Waayo Boorama wadinka arkaya xalay oo u dambeysay mudaaharaad baa socday, Saylac mudaaharaad baa socday, Saylac, Ceerigaabo iyo Waqdariyo hubba la isku hor fadhiyaa. Maamul goboleed baa dusheena lagu dhisay, yifiisa yaalla. Haddii baramalkani Hargeysa yimaado, Ciro gacanta kuma hayo, wuuna ka nasiib xun yahay ina Muuse Biixi. Su-aalahan inoo wado.
Way su-aasha Liibaan uu su-aashan ku weydiinaya waxay tahay maamul goboleedka iminka halkaa ka dhisani Cabdiraxmaan ka hor buu yuu go'ay, halkaa uu go'ay xoogeystay oo dee waad ogeyd ciidankii qaranka halkii dee uu ku kala tegay ama barhkii ugu badnaana xidhan yahay, intii kalena dee lagu ururiyey oogoo laisku hortaagay oog lagu ururiyey. Cudud Cabdiraxmaan ciidan, cudud Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan cudud uu ku celiyo oo ugu dib ugu duulo Muuse kagama tegin dalka, oo ciidan iyo saanadtoona dalka kagama tegin. Maamulkii nabarka intaa laginoo geystay aan Cabdiraxmaan waxba ka qaban karahayn oo mid ciidan iyo mid awoodtana aanu hayn, muxuu ku qaba, muxuu ku bedeli lahaa, uu ku joojin lahaa awooddaad sheegaysid?
Maan ku fahmin kee?
Iminka dagaal baa ka dhacay Laascaanood Cabdiraxmaan ka hor. Ciidankii bar la xidhay iyo bar la dilay iyo bar baxsada buu noqday. Ciidan xoog loo Cabdiraxmaan lagu wareejiyey oo tii Muuse lagu wareejiyey, Cabdiraxmaan laguma wareejin. Ciidan barhna la xidhay, barhna la dilay, barhna baxsadka oog lagu ururiyey iyo maleeshiya beeleed dee fawdaayo dhuljiif waad garanaysaa dee maleeshiya beelada ururay dhibaataday leeyihiin. Waxaasoo dhan baa ayaa lagu wareejiyey. Awooddu maamul goboleedkaa isku hortaagi lahaa Liibaanow Cabdiraxmaan lagu wareejiyey xagay tahay?
Horta dal Somaliland markii koowaad ay dagaal gasho maaha. 2000 oo wiil baa ku dhintay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyadoo maalintan ka liidata. Dagaalkaasina wuxuu ka socday magaalada Burco, magaalada Berbera, Gabiley oo magaalada Cerigaabana beela isku haystay. Waxa weeye dhaqaalana gacanta kumaynaan haynin. Horta waa laga dabaalan karaa xaalad kasta. Somaliland subaxay ka qurux badan tahay ma jirto. Kaasiba madaxweynu ahaa, kaasiba nin buu ahaa, kaasiba waxa weeye wuxuu ahaa dee nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, dalkana yidhi anaa xukumaya. Dayn buu soo amaahday, dalkii buu ciidan jabadihii saaqu hubka ka dhigay. Dee dagaalna uu dhacay oo waxa weeye runtii aad u ballaadhan, haddana wuu ka dabaashay. Macdala Somaliland saaka dee qaranku u dhisan yahay, qaranku u dhisan yahay. Intii dhimatay labada dhinacba way ka dhimatay. Somalilandna dadku uu dhintaa, xanuun laayo iyo xabad ku dhacdaba adduunyadu intaa way dhimanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay maalinay ka liidatay Somaliland bay ka soo qaadeen Daahir Riyaale iyo ka soo qaadeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal maantoo kale. Su-aalaha inoo wada.
Waay, sii daa su-aal codda.
Socon karaa?
Ha, sii daa inaad.
Liibaan, waxaan doonayaa laba su-aalood weydiiyo. Number one, sheekadan xisbiga Kulmiye taagan. Horta xisbiga Kulmiye dee guddoomiye waxa ka Maxamed Kaahin oo liisan u haysta. Number one, taa waxaa la mid ahay tii Jamaal Cali Xuseen maxkamadda la geeyey, Faysal la waraabe oo tii Jamaal loo tii Faysal loo xukumay, oo inuu maanta liisan u haysto waa de waa la wada ogyahay. Teeda labaad, waxaan kuu sheegayaa meesha sheekh iyo habar arday kacdo ma fadhiisatay iyo dee hadalkiisa baysan iyo inaad de maanta aad reerkan alalaas garayso. Waa niyo 30 hablooda Gabiila lagu xidhay, caaqilaa lagaa xidxidhay, suuqna maad odhan. Maanta tii teedii hadday sameeyaan dee cirka jeex soo duumi maayo, xisbigana reerba iskale. Ma fahmaysaa? Muuse maanta inay nebi soo daahiraad nooga dhigto, 7 sanaad lahayd, waxba mucayn karo, waxbuu bahaleeyey, waxbuu bahaleeyey. Dee niyoba labadaa isqabatii.
Anigu Muuse wax kama dhigin, waxaanan ka hadlay halista Somaliland u gelayso nabadgelyo darrada. Qodobka faham, nabadgelyo darrada Somaliland gelayso ayaan ka hadlay. Nabadgelyo darradiina shalay tole 11 caaqil baa lasoo qabtay. Maxay galaafatay? Bookh ma galaafatay? Taliyihii la fadhiyey ma galaafatay? Waa halis. Cirana Muusena halis bay ku ahayd inuu Garxajis ka hor istaago ururnimadu, yidhahdo waan idinka baabiinaya. Aakhirkiina waa tii la garawsaday ee Somaliland u toostay. Saakana xisbi wax ka fudud oo caaqil la xidhay, ila caaqilada waa la xidhaaye, ayaa bookh iyo taliyo galaafatay. 24 saacana waa loo qabtay. Waagu hadduu kaaga beriyo, muxuu arkay markaa Ciro? Ma malaa'ig baa cirka wixii baa loo soo diray mise Ilaahay buu ka baqday? Maya dee, eeg, sagaalkii iyo barhkii bay mudaharaad ku dhawaaqeen. Xaqiiqduna waa intaa in adeer dalkana ammaankiisa iyun bay u baqanaysaa. Muusena wuxuu iyagu yihi, Cirrina wuxuu iyagu yihi. Su-aalahana hore inooga wada.
Waaye, anaa su-aal qaba. Ninkaada caawa anaa su-aalaha daana ile meesha iska fadhi maaye. Liibaana uu su-aasha ku weydiinayay, markaa ma waxaad leedahay kool buu gala ha soo noqdo.
Su-aal baan rabaa caaqilana weydiiyo.
Waa awow, waad weydiinaysaa, igu xig, igu xig, markaasaan annagu weydiiyaadna weydiin. Hagee su-aala yaa la iska dhex gelin? Ciddii aan su-aala qabinayna waa degi kartaa, qad dad kalaa soo qabanaya cusube. Ilmaada erayaa lagu ixtiraamo. Su-aashu waxay tahay, odayaashan ma waxaad leedahay Ciro habara wal buu dhega nugul yahay oo hadday diidaan wuu maqlaya, ma isleedahayo maxkamadda wuxuu odhanayaa Muuse wax xukun miyaa?
Maya. Eeg, Muuse uu iskiijiyey. Maadaama Muuse iskiijiyey, miyuu yar gala malaxad baa soo noqonaya. Muuse uu iskiijiyey. Maadaama uu iskiijiyey, aakhirkii waxaa la garawsaday inaan Garxajis laga hortaagnaan karin, maadaama ay yihiin beela intaasoo gobol degaa. Habarwal maadaama ilihii dhaqaalaha degantay, halbowlihii qarankana degantay, waxaa halisa in caaqiladooda la iska qabxidhxidho, banki Wajaalana qasab lagu riixo. Sidoo kale waxaa kasii halis badan in xisbiga ina Kaahin loo xukumo. Marka Muusa garawsaday baan idinku idhi aakhirkii inaan ta Garxajis la jiirsiin karaynin, tan Habar Walna lama jiirsiin karo, oo tii ka fududayd caaqilada la jiirsiin kari waaye. Su-aalahana inoo wada.
Sii daa weeye. Awow, sii daa maykaadiyana ninkaas awoweedi ka horeeya su-aal muu weydiin, wuxuuna nagu kusoo horreeyey. Sii daa su-aasha isagaa leh.
Waad mahadsantahay awowe, inaan idin dhegeystaan jeclahay, maasha Allah. Adiga iyo Cadaalaba waxa weeye dadkaan respectiga siiyo aan dhegeysta bay ka mid tahay. Su-aal badan ma qaba, laakiin Cadaalo waxaan leeyahay, Cadaalo, dowladdii maxay ahayd Muuse Bixibaad af ku dumisay abtiye, dee tan Cirana dee abtii ka dulqaad oo maxay ahayday muddadanba waad ku yar socotay. Adigaana dadka baray Garxajis wax la yidhaahdo.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, haddii aad doonaysid xil ama mansab ama in lagu maamuuso.
Ay, waxaas wax bilaa macnaya, war waqtigaa inaga lumin dee.
Maya, su-aashu anaa ku toosinaya. Waxaad tidhi tii Muuse afbaad ku dimisay, tan af ku dumine, af ha ku dumine, ka joog macaaridnimada ka dhin miyaad leedahay?
Dee waaba intaasun.
Haa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Anigu Somaliland baan badbaadinayay, tii Muuse way dumiday. Muuse wuxuu doorashada muxuu Muuse Bixi doorashada ku ogolaada? Dahabshiil baa u tago yidhi magaalada Hargeysa ayaa laga kacaya, xabadda way kusoo gaadhaysaa. Mar hadday bahashay oo fureenna uu soo istaagay, ina Haybana uu soo istaagay, dabka Hargeysa uu soo galay baa layidhi. 3000 oo wiilna ay buurtan Sheekh kuu taagan yihiin, markabkiina bartaa uga muuqdo, xabadda ka soo dhacda buurta Sheekh muxuu haye Gacan Libaax Iyo Go'da Weynna waxay toos ugu dhacaysay markabka, madaxtooyadana waa lagu soo daadegi karayay. Wadadaa Sheekhna haddii lagu soo daadego halis bay gelaysay. Sidaa daraaddeed taato lamidaa dhici karta. Aadan Ciisena halkan ay fadhiyaan, magaalada Hargeysana waa la joogaa. Markaa beelo hadday kacaan waa halis. Somalilandna waxay ku dhisantahay xadiqarameed, wadajir iyo wax isu ogolaansho, iyo markay halis gelaysa in la qabto. Waana tii shalay tole caaqilada lagu sii daayey, booqna lagu galaaftay. Haddaad leedahay Liibaan Somaliland baad madaxweynayaasha ku dejisaa, af madaxweynayaashan af ku dejiya qaranka kuma dumiyo. Su-aal kale hore u socda.
Waay, sii daa walaalo, sii daa walaalo.
Horta caawa aniga maxay ahayd tooley habeen weyn bay ii tahay inanaad sanadkaad bilowday labadii kun iyo maxay ahayd tooley 17kii kelmadda Isxaaq ku tidhi baan ahay, aada ugu tidhi iiga deg, aad haddana dib iiga soo qabatay anigoo Qarxajis leh ayaan ahay oo markaad idaacaddaadii hore bilowday.
Qabiil Isxaaq la yidhaha ma jirto in adeer, waa Garxajis reer Sheekh Isxaaqa oo Somalilandera. Maantana waan kugu celinaya.
Okay.
Soo dhawow.
Haye inaad waad mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa walaalow imika horta haadhe maxay ahayd tolay su-aashaan ku weydiinaya. Madaxweynahanaynu dooranay markan shaadhka loo waxaan ku idhi dee waa loo soo xaydxaydanayaa uuni dee markan waxaan ku idhi qof uu soo xaydxayto mid meel ka hadhadlay uu soo xaydxayto waa maxay baqashada intan daran leegi? Su-aashaasaan ku weydiinaya inaada iyo dee aanu u wadi sidii madaxweyne u wadi karin yacni ayaan iiga jawaab walaa.
Beelo Somalilandna waxay ku dhisan tahay xadiqarameed iyo beelo isu tegey, waana laysku hayaa. Golaha guurtooduna beelo ku dhisay. Habar Walna waxay leedahay afar wasiir, Garxajisna wuxuu leeyahay afar wasiir, Ciise Gadabursina waxay leeyihiin afar wasiir, Habar Jeclana waxay leedahay afar wasiir. Waa xadiqarameed iyo 4.5. Muuse doorashada wuxuu ku ogolaaday Garxajis kacay adoo sabaayo dubay. Hadday inanta Subeer Awal maanta sabaayo dubtana Somaliland halis bay ku jirtaa. Markaa sabaayaddaa dhibaatada wadata. Su-aal kale.
Waay, sii daa su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba.
Anaa qabay, sugaan weydiiyey.
Juqraafi sii daa, juqraafi wala kaa horreeya joog isna wey.
Horta waxaan doonayaa niyo Dhiban, horta waan ku salaamaya Caaqil, ninkaa kale waan salaamaya Maxamed Caaqil Maxamed. Aniga horta waxaan qabaa niyow sideynu maanta dhibaatadan aan uga bixi karnaa iyo reerahan iyo qabyaaladan iyo waxaan ma fahanta?
Soo marto reerba maalin bay dul fadhida.
Ma garan.
Dacalka ha lahay dowladda hala adkeeyaada yaan, laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo soo argagixiso.
Qofka hadlaya waayo?
Halkii ina Godane yaa la soo qaatay, wax la soo qaatay.
Yaa hadlaya?
Waxaynu uga bixi karnaa iyadoo beelaha aan la kicin, iyadoo fawdada la iska daayo, iyadoo Garxaj soo doorashadii kadinka u taagan aan la odhanin waa laydinka laalay, iyadoon beeshii Habar Walo oo la garanayo inay xisbi iyadu leedahay inay kahinahaanoo hal qof wadanin, beel iyo shaksi aan laysku dooran. Haddii beel iyo shaksi laysku doortana beeshaa kacaysa, shaksiguna ammaanka ma ilaalin karo. Ina Kaahin wasaaradda amuraha gudaha isagoo fadhiyo waxba qaban waayo, muxuu Cirro ka caawinaya hadday beri tole Habar Awal kacdo oo ay qaylada iyo qalalaasaha iska daa doorasho dambe shantan uu iska soo qadimaya? Waana waaqac iyo reality, isaguna ogayaana aan ogahay. Deetana meesha gebigeeduba fawdo iyo qalalaase iyo mudaharaad ayay ku kacaysaa. Somaliland waxay ku hirgelaysaa in beelaha la isku hayo, wadajir iyo waxqabad, realitigana lagu soo noqdo. Habar Jeclo waxay haysataa xisbiga Kaah, Garxajis waxay gacanta ku hayaan xisbigii Wadan iyo Cira u haya, Habar Awalna waxay leedahay xisbiga Kulmiye. Marka iyadoo waaqaca iyo realitiga loo soo noqdo, in ismaqiiqa iyo jariska xoornimadana la iska daaye ayay waxa weeye qarankani hore ugu soconaya. Su-aal kale. Dadkan su-aalaha way dhammaysteen baan filayaa taagan. Inta cusub intaan joogo jaaniskooda ha helaan.
Ha, wixii su-aalo uu qabo su-aalaha weydiiya, wixii dhamaystirna naga degay ilmaada.
Su'aal kalena Su-aal kale baan ku weydiinayaa.
Anaa hadlaya mise inankaasa ku socda?
Haya, juqraafi horta soo dhamee.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinayaa Liibaanow tuy Caaqil, waxaan ku weydiinayaa inaynu inagu gacmaha isqabsanno oo magaalo kasta iyo idaacadna imika waad furaysaa, inaynu meel kasta ku yeelano xafiis aynu dadka ka baraarujino, aynu nahno bal wixii hore soo aragno, filimka horena daawanay, waxaan oo dhan iyo dadkan jiilkan dambe kacay inaynu wadada toosan ku ridno. Dadkana way gaboobayaan oo way dhimanayaan iyagu horey noogu yimi meesha. Marka maxay kula tahay?
Waa too early. Waxay waaqaca usoo wada jeedsanayaan dowlad Somaliland wada leedaynu doorkan dhisanayna insha Allah, waqtigeedana hala gaaro. Inanta 124 soo dhowow su-aashaada.
Haa, horta Maxamed, inankaa Maxamed iyo adigaba habar waan ku salaamay Libaano. Horta kaale, habar waxaad ku celcelisay Habar Jeclo iyo Habarawal Iyo Garxajis. Habarar, Somaliland cid kale miyaanay lahayn? Cid kale miyaanay u dhiman? Cid kale miyaanay wax ku lahayn? Bal hataa habarar aniga iga jawaab. Intaasaad ku celcelisa caawa dhow hoostaan kaa dhegaysanay.
Ha ugu celis Liibaan su-aasha, bala ma maqlaynin mise talo uu maqan yahay Liibaan?
Habar yara, Somaliland waa sideedda sheekhu dhalay. Somaliland waa Ciise iyo Gadabursi. Somaliland waa Makaahil, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Somaliland waa Akishe, Gurgure, Madigaan iyo Gahayle. Somaliland waa Carabtii iyo Hindidii iyo Singasingihii, waa lixdankii wixii ku noolaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa weeye doodan iminka ka hadlayna. Waxa weeyaan Habar Jecle Ceelaf Weyn bay xisbi ka soo saartay, Garxajisna Wadani buu gacanta ku hayay, Habar Walna xisbiga Kulmiya ay keensatay. Beelaha kale markay xisbi helaan ee lagu qabsadana saas leeg baan u doodaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Maya, sug habareer, iima dhama, su-aal kalean kugu celinay, waan kaa digaya anigu habareer. Markaa habareer, markaa Somaliland intaasay kusoo koobantay. Dee habareer, iminka hadalkaad halkaa ka leedahay habar xanaf buu leeyahay. Dee dadka kalena sida aad u tiraadeen ayuunbay dee wada kici doonaan. Somalilandna dee habareer dhisnaan mayso, ma garanaysaa, haddii labad la waayo.
Adiguna qolo maatay Adiguna qolo maatay.
Anuu habar yar baaban kuri, ay fahante, habar yar baaban ku iribe.
Waa haa Waa Arab, haa, waa run. Haddii horseed lagu Habar yar, haddii horseed soo bixi lahaa oo lagu qabsan lahaa, waxaan odhan lahaa magaalada Hargeysa noolaan mayso, Arabaa dibadda u soo baxaya.
Haa, Arab baanay anigu markaa waxaad tidhi
Laakiin dee soomuu bixin, marka waqtigeeda hala gaadho.
Dee No, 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 habar yar, xusbi kaliya ata wax laguma soo saaray, laakiin waxaan ku idhi dee horta qof waliba wuu tashan doonaa, sidaa loo wada tashada Arabna dee waa tashanaya, waana idin salaamaya.
Waad mahadsantahay habar Habaryartay, aad iyo aad baan u salaamaya habar yar.
Asalaamu calaykum. Haye.
Guuley.
Haye.
Haye, su-aal kale.
Waay aniga.
Warhaadha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti Liibaan ku salaamaya, aniguna abti baan ku haya.
Waan kaa qaadaya, xayaakalla, soo dhow.
Abti waan dhowahay. Anu su-aasha weydiinaya waxay tahay, abti, ma aaminsan tahay sida adduunka in qabyaaladan iyo reerreeraan iyo waxaan laga baxo oo lasoo wada saaro xisbi la wadalayo, cid walba ay leedahay, isbedelna laga sameeyo sidii howlahan iyo qabyaaladan iyo waxaan iyo reerreerkan iyo waxaan laga gudbi lahaa?
Waa taan imika u taaganay, waa taan doonaya ummadda Somaliland inaanu xisbi isugu wada tagno, sideedda sheekha iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maadaama Gacan Libaax iyo Garadag iyo balaayo waliba ay soo fuushay iyo dan iyo duco mid xisbi qabyaaladaysan, doorkan waxaan rabnaa inaanu siyaasadeenna hal meel ku midayno oo aynu xisbi qaran ninka talada haystana aynu ku qasabno xisbi qaran xisbiga aynu doonayno. Xayaakalla.
Waar waa aniga sugaca oo dhan anaa soo haysto la isoo qaban waaye, may maqlaysaa?
Yaro sug, yaro sug, anaa ka horreeye. Su-aal baan weydiinaa.
Waar waan degayaa garaadka, su'aal quraan weydiinaya isagoo caqilka.
Annaga idinka horreynay, maad yara sugtaan hadda caaqilka dadka naga yar qabo.
Esna bay sii daa, esna baale, esna baale hadalka, esna bay sii daa oo muud gala da markaad soo qabto inaad muud gala haa.
Waa walaalo, waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa wasiirka jidadka oo shalay toola hadlayay Soomaaliya ayaa sheegay saddex wado inay Somaliland ka wadaan. Bal arrintaa waxaan doonayaa dadka inaad u iftiimiso. Wadooyinkaa uu sheegay wuxuu yidhi mid waa Baki ilaa ina Guuxaa, wadada Baligubadliya Tabaki. Bal markaa wadooyinkaas ay Somalilandna leedahay anaa dhisaya, Soomaaliyana leedahay anaa dhisaya, bal caaqil noo caddee.
Iigu celi su-aasha.
Waxa weeyaan wasiirka jidadka Soomaaliya ayaa hadlay shalay oo su'aalo la weydiinayay. Wuxuu yidhi saddex wado mashruuca shib la yidhaahda ayaanu ka wadnay Somaliland. Mid waxa weeyaan bil wado ka bilaabmaysa Haleeye ilaa ina Guuxa, midna waa wadada Balligubadle, midna waa wadadan kale in Baki. Saddexdan wadana Somaliland iyo dowladeenu iyada ayna tiri waan dhagax dhigo waanaa dhisaya. Soomaaliyana waxay leedahay anaa bixiyo mashruuc shib la yidhaah weeyaan. Marka keebaa labada xaqiiqada u dhow bay kula tahay?
Waxa de wax xaqiiqaba mahay, waa reality, waana fact. Waana de mashaariicdii Soomaaliya. Soomaaliyana may lahayn, 400 milyan baa lasoo siiyey waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay Bangiga Adduunka. Waxaana lasoo marinayay Soomaaliya, dowladdii Muusena way haysteen. Tanina Guuxaa iyada waaba la ansixiyo, inamadii xaggaa noo joogay de warqadii way soo gudbiyeen, way dhammaatay. Tan Baligubadle iyo tan Bakina de waa mashaariicda lagu darayo la raaciyey. Marka waa deeqdii uun xaggaa soo martay, muxuu ahaayey, Muuse Bixi iska geejinaya inay xaggaa usoo marto ayay dowladdan iyadu soo toos bay isaga qaadatay, waayo waxay ku shaqaynayaan ba miisaanad sanadeedkii Muuse Bixiyo. Lacagta haddaa miyaa lasoo xadaa mise dhulka ka qodayna Ciro mise dhuxusha go'da weyn laga gubaya laga keenaya? Xaggee laga keenaya haddaanu Soomaaliya dee ka keena? Marka dee miisaaniyad sanadeedkii Muuse Bixaba lagu shaqaynaya ee wadooyinku xaggee ka imanayaan? Marka dadku miyay waalan yihiin?
Hore u socda, su-aal kale.
Aniga weeye aqalka anaa weydiinaya su-aasha waxaan Liibaan weydiinaya.
Waa yar Horta anaa kaa horreeyay yar. Su-aashan weydiinayo waxa weeye, horta malay maqlaa?
Yaa su-aal ahaa? Su-aal yaa qaba? Su-aasha sii daa kii qabow.
Aniga haye, malay maqlaa?
Ha, sii daa, kor u qaad hadalka inaad Cabdimaalig, adoo hadalladaadu su-aalaha sii daa.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, maya, caaqil ka odhan maayo, Liibaan. Waxaan weydiinayaa
Ada caaqilka odhan weyso, adig berigii horeba caaqilka odhan jiray.
Dee maya, hadda anuu aniga caaqil ma aha, laakiin cidduu caaqil yahay garamaaye.
Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay?
Dee nin Habar Yoonisaa baanay.
Allah, dad waar waar waar, anigu Habar Yoonis ma aqaaneen, nin Garxaji saanaya, su-aal miyaad qabtaa?
Haa.
Caqlabadaydana ilay cid askari kuma dul taagnee.
Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye tee laba hadal uu yidhaahday talow teebuu been sheegayey. Wuxuu yidhi
Doodu su-aashu Liibaan ma aha. Somaliland miyaad su-aal ka qabtaa?
Dee maya, adiga
Cabdimaalig, anaa la hadlayo Liibaan. Cabdimaalig.
Haddaba cusbitaalka tiimbiidaad Waar dadka bukaan socodka hadda haygu soo dayna cusbitaalada tiimbida qaaxada.
Ii kaadi Cabdimaalig oo horta. Waayo, ii kaadi Cabdimaalig.
Dee maya, waa su-aal Somaliland baan ku weydiinaynaa haddaad su-aashaadi ka xanaaqdo.
Horta ii kaadi. Cabdimaalig, horta ii kaadi inaad waa habeenkii misaadadii timi su-aal xun mooyaane mid wanaagsan ma keentid miyaa?
Dee maya, awal caaqilkeennii buu ahaan jiray oo naftii buu noo keeno caaqilkii.
War haya, horta anigay dhegeyso, anigay dhegeyso, aniga horta dhegeyso. Ah, su-aal wanaag inaadeer iminka intaas baad ii timiyo su-aal wacan miyaad horta wadinba?
Dee maya, maxaanu samaynaa?
Bal iminka siyaasiyan baa laga hadlay, xusbiga iyo hawshaa maanta dhacdaa laga hadlayaa, mid kalaad xambaarsanta.
Dee maya, asiga awalna meel noo waday, imakana isla dib noo celi.
Waar dibna
Waayo, sheeg maxaad
ku saarnay.
weydiinaysa su-aasha? Ma Liibaanu tuuqaba ah uga jawaabana ka 10 jeer buu ku soo noqdee.
Waaye, soo daa.
Sii daab.
Laba horta teebuu been sheegay markuu lahaa anaa dadka buurta saarayoo iyo Cabdiraxmaan Cira isla kasoo dejiyo, iyo iminka uu leeyahay mee Cabdiraxmaan Cira dadka buurta saaray. Tee labada teebuu been sheegay? Talabaad waxa weeye
Cabdiraxmaan Cira nin madaxweyne u sharaxan buu ahaa, codna muu heleen, kursina muu heleen, adiguna dhallinyarada umaad faanteen. Si aad u faanto ayaa
Dee markaa ma adaa buurta saaray mise Cabdiraxmaan Cira saaray?
Dee qof waalan weeyaan, waxna dhegayso, markaad wax dhegaysataad maqlay, Ilaahay laba dhagood buu ku siiyey. Cabdiraxmaan si aad adigu u faanto ayaa buurtu isagu saaray aynu dembiga uga durkinaynay ilaa isaaq.
Markaa ma asigaa saaray? Aduu maad saarina, been bay tii hore ahayd.
Dee ha, riwaayad bay ahayd, eeg haddii kale kumaad faanteen.
Imakana been baad noo sheegaysaa, beenaalaa tahay.
Been ma ahe, waa waxa weeye waxaa la yidhahdaa political campaign isaga markaa Dee isna waa beenaale markaa.
Beenaalaa tahay walaal. Beenaalaa tahay.
Dee isna waa beenaale markaa.
Beenaalaa tahay walaal.
Dee isna waa beenaale.
Mar haddii been hore ay kaa dhacday, waxaa la yidhi been hore runtaada daambay qaataa.
Wuxuu ku yidhi qofka waalan
Bal haya, horta uu kaadi su-aasha hore kaaga jawaabo, tadaba raaci inaade bal hadaloo mal caawa waxaad weydiinaysa Liibaan waa kane dhegeysa, Cabdimaalig oo dhegeyso.
Maxaa la weydiin? Waaba qof waalane.
Laakiin su-aasha sugo hadalka markaad
Dee markaan kuraaci weynay baan dad waalan.
Horta mudgal jono jono mudgal jono mudgal.
Qof waalanba weeyaan, ma mir qaba qof kale lagu soo daysay.
Muxuu ku weydiiyey?
Su-aal buuna weydiiye, wuxuu yidhi buurta maadaa saaray mise Ciro?
Waay.
Ciro ma beenaaluu noqonaya? Wuxuu yidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi, intuu shir saxaafadeed qabtay, isagaana saaraanu ku leenahay. Markaa ma beenaaluu noqonaya? Kambayn siyaasadeed bay ahayd. Ciraana kuu sheego ku yidhi buurta dadka maan saarin, dhiigga dadweynahaygana dadka ku raadin maayo maalintii dadka la laayay. Haddii cidi beenaalo noqonaysa, markaa Cira beenaalo noqonaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Dee maya, Cabdiraxmaan Ciro anuu beenaalo ma ihi buu yidhi, laakiin aduu waxaad tiri been baan sheegay.
Dee isagaa saaray.
Dee markaa beenaalaa tahay adiga, adaa isku qiray inaad beenaalo tahay.
Cirana waa beenaalaanu ku nidhi. Sawti Dadweynahay kursi ku raadin maayo.
Dee Ciro maxaa naga galay annaga?
Waar annagaa lagu dul
Odigan u doodaya Cirro haddaanay wax kaa gelin.
Dee maya, ma beenaala mar hadduu beenaalo yahay waa u dhacay dee.
Ayaa
Ilaahay muud naga galay
Siyaasadda runba badan iyo
wax fahanay inan kari inan hadal ku hadlaya fahanay ma loo kaadiyo, muud naga galay idinku.
Niyow qolka caawa Caaqil desan waxba laguma sii wadi karo dad waalan.
Su'aalba ma hayo, maxaa wax weydiin?
Waaye, iska day daba Cabdimaaligu. Sii daa su-aasha.
Ciro wuxuu yidhi xabadda isu dhiga, xabadda ma isu dhigaysaan qiimo kastoy ku kacdo. Qiimihii waxaa ka mid ahaa buurta Gacan Libaax. Haddana intuu shir saxaafadeed qabtay buu yidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi. Nacalla waxaasaa siyaasad la yidhaahdaa.
Markaa ma beenaaluu noqonaya? Wuxuu noqonaya idinkaana diin daayay. Su-aalaha inoo wada kale.
Sida
Su-aasha weydiinaya Liibaan.
Waaye sida Garaad baa weydiinaya Cabdi.
Ma weydiiyo, anaa weydiinayo, kaadiya su-aasha.
Waan anaa weydiinaya.
Maya, u kaada ha weydiiye Cabdi, Garaad baa weydiinaya. Garaad sida.
Liibaan waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi reer Samatar baa dalka looga baqayaaye, reer Yuusuf miyaan looga baqayn dalka iyo reer Daahir iyayna Kaahin qaranka loogama biqi karo miya iyaga?
Reer Yuusuf iyo reer Daahir iyo Habar Jeclaba hal cod ina Kaahin kumay darsanin. Waan uga baqan laayay. Waa kii gegada cidladaa keligii istaagay, ninka qaawan noqday. Markaa ma maantuu reer Yuusuf noqonaya? Maya. Hadday se Habar Jeclo codka wada siin lahayd, waa looga baqan lahaa. Siiraayaba waa looga baqanaya haddii subixii lagaga murmo ee Habar Jeclo la socotay, Habar Walna codka ku dartay. Laakiin habeenkaa maad raacin. Macaawaad markaa dhaqashay ka soo barooranaysaa adoon shalay cod ku darin oo nin waalan yidhi keligii taagan oo madax dhaqameedkaaga iyo kuwii reer Daahir iyo kuwii dhoqoshayba Elef weyn ka dhex qaylinayeen oon daawado ka ahaa oo kamarada life looga daawanayey caaqiladii dhoqoshiyo kuwii reer Daahir ee yidhaahdeen Cirrana madaxweyneaan u sharaxnay, xisbi ka hadlaynaana waanu la soo baxnay. Su-aal kale yaa qabaa?
Qaba su-aal kale.
Waa baruukaadii ahaa ee waan ku saaranaya.
Waaye daaci baan siinaya, daaci baan siinaya, kaadi daaci baan siinaya, daaci sida.
Liibaan, waan ku salaam walaalo. Su-aashan qabo waxa weeyaan, Muuse berigii ololuu socday xisbigii Hilaac waa kii taageeray. Inkastoo de anagu reer wadanaanu ahayn oo aanu haysanay taageeradiisa inayna ka dhab ahayn, haddana waxaad moodaa in uu saajin wato oo xisbigii uu wato iminka Kulmiye inuu musharax uga dhigo. Muuse markii horena maruun bay ka ahayd, hadda laftigeegana maruun bay ka tahay.
Ma inuu saajin dhisayo?
Saajin dhisayo ama Gadabuursi la rabo in ay noqdaan hoggaanka dalka qabtaan.
Ha, xisbigana Habar walbuu la rabaa, Arabna madaxweyne ku-xigeen, Habar Gadabuursina wuxuu la rabaa inay madaxweyne noqdaan. Shalayna uu dee dhibaato kumay jirno, shalayba way hayno 12 sano oo Muuse Hare ay xukumayeen. Marka cidda diidaysaa waayo inuu Gadabuursi madaxweyne noqday maanay qaranka lahayn? Madaxweyne ugu cimriga dheeraana uu ahaay. Su-aal kale miyaad qabtaa? 8 sano.
Su-aal kale waan qabaa. Dhibtan ka taagan iminka xeebtii ma kula tahay in ay saameyn ku yeelan doonto Somaliland?
Saacaddan aynu joognay ku leedahay. Waxa laala wixii gawaadhi Jabuuti ka soo degi jiray ee qiimaha dekada uu ka jabnaay Wajaala camili jiray way go'day. Gawaadhidii shacbiga iyo xamuulka iyo ilihii dhaqaaluhuna wuu go'ay. Marka saacaddan ay saameyn ku leedahay. Shalay u dambeysay Boorama laga qaylinayay, Ciise halkaasuu ka barooranaya, Salal iyo Awdal way sigsiganaya. Su-aal kale.
Su-aasha kale sii daa, kii tusaale qabo.
Hadday dadkani su-aalaha dhamaystirna dadka isugu
Ha, sii daa John, sii daa.
Ya.
Caqalkii muud buu galay ba malaa.
Ani hal su-aal baa igu hadhay.
Waayo sug.
Caaqilka.
Adna wad weydiin horta. Waxaan John baa weydiinaya, markuu soo baxo intii kale muud gala, markuu John dhameeyana anaa qof siinaya.
Ay waay.
Caaqil Liibaan iyo gruupka dhammaan aad baan u salaamay. Caaqil, su-aashan ku weydiinaya anigu waxay tahay, Kulmiye ma laga yaaba adigu inaad lug ku leedahay oo maxay ahaatay rajo dambe iyo wax mustaqbalaadu aad ka qabto, Caaqil Liibaan ahaan?
Habeen kasta waan ku celiyey bishii meeshan aan joogay ee su-aalaha la ii weydiinayey waa too early. Halkaan anigu tegayo xisaabta qaranka ayuunbay waxa weeye qeyb weyn ka noqonaysaa, maadaamaanu wadani kala dhaqaaqinay halkaan tegayena iyo doorsal fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Marka waktigeeda iyo maalinteeda sug. Su-aal kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya.
Anaa raacsanaya, caaqil.
Waay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, raalli ahow, waa su-aal iska kooban, waana su-aalaad ka xanaaqisay u eg tahay. Adiga iyo wariyahan hadda jooga Somaliland ee Terry, maxaa idiin dhexeeya? Cadaawadda ay Habar Awal adiga toos kuugu haysay een wariyahan aad loogu haynin waa maxay? Su-aasheeda waxay sii socotaa, adiga iyo wariyaha midkeebaa cadow u adeega ahaa haddii la eego diiradda dhalinyarada lagu eego reer Somaliland?
Anigu cadow qaran uma adeegin, cid kaloon odhanayo cadow qaran bay u adeegaysa inama jirta. Taa dastuurka iyo maxkamadaha weydii. Su-aal kale.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, Caaqil iyo Liibaan iyo dhammaantiin asxaabtana waan salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, dadku sabriin maaha, caqliga yaga 100 goor baanu kaa horeynaa kaa dambeynaa. Dadkuna inay sida iskaga sheekeeyaan wax iska dhex
Intaad iska daysiya isku beliyo doqon iyo fariid. Su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Waqtiga ay naga luminay.
Liibanow, doodan adeergal caawa dhan baad caytamaysa, caygii baad bilowday.
Su'aashaadu maxay tahay?
Waa kee? Waa de waxay su-aasha weydiinayo, waxay caydan yaa caytamaya.
Maxay Qofkan waalanay meesha soo fadhiista? Waa su'aal.
Deniyo Waxay bees qarxinaysa Habar Yoonisey, ninka su-aalo caadiya weydiiye. Waa caaqilkiinii.
War wax Habar Yoonis la yidhaa ma jirta, caaqil, caaqil dadkan.
Kii Moris baa wax kaa soo qaatay miya haddana?
Maaha Garxajisna maaha, waa huube reerka ha caayin.
War anaa su-aal qaba saaxiib, anaa su-aal qaba.
Sii daa.
Waniga waxaa jirta in gabadh Istaahil la yidhahdo ninkeeda soo qarxisay. Marka ninkan adeerkii buu soo qarxiyey. Marka maxaad leedahay dad kale Liibaan iyo Istaahil waa isku mid?
War waxaas
Waa soo qarxiyey, stupid baa tahay.
Aabaha buu soo qarxiyey, soco aabaha buu soo qarxiyey, aabaha buu soo qarxiyey.
Aan halkan idiin sheego, horta waxbaa la qarxiyey haddii laga sheekaynayo. Khudbaddii Gaboose waxa soo qarxiyey Ciro, inanka yarow adeerka u iyo wariyaha ee CBC ayaa dibadda u soo saaray shir dhan oo Garxajis leeyey iyo si Isaaq loogu horqaawiyo ayaa shir reer leeyey dibadda loo soo saaray khudbaddii Gaboose. Hadal yaruu Faysal Buur Madow ku yidhi guriga Cirraa laga soo daayey. Marka haddii wax la sii daayay ay ceeb tahay oo wax barayfadoo la sii daayay ay dibadda u baxdaa ay ceeb tahay, Cirra ka waraysta. Su'aal kale yaa qaba?
In yarkaadii haddaba yar baa dhex marsanayaa Liibaan in yarkaadii eega inta Liibaan afka gacanta ka gelisaan oo afka gacanta ka gelisaana maagtaan oo ayaa odhanaysa Ciro caayaya. Adeer Habar Yoonisey, su-aalaha fiican ee wanaagsan ee dalkana wax u taraya, Ciro wax u taraya weydiiyo, ka daaya adhinka afka gacanta ha ka gelinine, haddii kale dawidi karbaashaya.
Caaqilo waad gar daran tahay, caaqilo waad gar daran tahay. Habaryoonis Sheekh iyo Shariif bay leedahay, waa niman Garxajis oon walaalanay. Dadka huubada Habaryoonis ha odhani.
Habar huuboy huubay su-aalo waxaa la kaalaya.
Haa, reerka iga caayin, anaa waa caaqile.
Su-aal baan caaqil qabaa.
Waaye, sii daa.